Waa rag waxoogaa suruursaday. Ciidageliya Arab waxa lagu xantaa dowlad walba way ka hadhaan oo macaaride. Waar Ciidagale maanta idinka arkay dowladda siduu soo dhoweeyey, dowladdana tacabka ugu badan baad idinkuna qayb gelisay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna dee samadana laga ogol yahay, dhulkana laga ogolyahay buu weegi. Maanta Salaxley horta waa halkuu ka bilaabay madaxweyne Ciro kambeynka, waana la socotaa siday ula dardaarmeen maalintii odayadii dooyeystay, yani waxba kamay tegin. Madaxweynuhu maanta banka oo mashruuc aad u weyn ahaa, muddo dheerna arrintiisu ay socotay, 9 sannana ka dambeeyey kii mar lala howlgelin lahaayee Aroori, ayaa maanta horta lagu guulaystay. Dowlad, xildhibaano, shicib, madax, mijo, dhaqan, ilaa beelihii deganaa Salaxley oo dhan waa la isugu yimi. Si fiican oo qurux badan bay u dhacday. Madaxweynahana maamuus iyo karaamo lagu soo dhoweeyey. Dee madaxweyne Cabdiraxmaanna dee samadana laga ogol yahay, dhulkana laga ogolyahay buu eegi. Nin degan oo ummadda hadal wanaagsan ku qancinaya. Gobonimada madaxduna waxa weeye hadalka wanaagsan hadday ku deeqsiiso, wixii kale way soo raacayaan. Horta mid baan kuu sheegayaa, anigu markaan Arab laga hadlayo, anigu waxaan soo arkaa xildhibaanka Arab waa ku dhex kor ilaa maalintii Dubuluq la rarayay 74-kii bilirif la rarayay, dhalinyaradii jiingadaha baabuurta saaraysay xaafadda Siinaay baan ka mid ahaa. Intaan Arab ka aqaanana xitaa Ciidagale kama aqaan. Ma aha Arab, waa rag waxoogaayo suruursaday. Madaxweynena maqal unbay iska ahayd. Somalilandna waxaa baabiyey iyadoo beeshii dhammayd joogto afar qof oo beel magaceed ku hadla. Maanta badha saabkii gobolka Maroodi Jeex oo dhan ee ilaa Salaxley xukumayey ayaa joogay oo Brofesor Cadaad ahaa. Waad arkaysay siduu hadlay. Labadaydan beeloodna dee waa laba beeloodoo laysku xanto. Garxajsiyo Arab waa laba walaaloo mataanaa uur wada galay. Arabna banka dhinaciisa waa bannaan yahay. Arabna waxaan kula dardaarmi lahaa mashruucan mashruuciisii leeg baa idiin iman doonee. Dowlad waa la maalaaye. Ciidageliya Arab waxaa lagu xantaa dowlad walba way ka hadhaan oo macaaride. Waar Ciidagale maanta idinka arkay dowladda siduu soo dhoweeyey, dowladdana tacabka ugu badan baad idinkuna qayb geliseen. Markaa horta nimankaadi weydiisay, anigu waxaan aaminsanay niman magaca Arab ku hadlaba, badhasaabkuna waa kii hadlay. Arabna kolley taa maanta Ciidagale loo sameeyey teeda uu helayay iyo tuka badanba. Waddadii iyo wax waddo loo dhisay Arab baa jira, waddadii qura ee lagu balan taa Sallaxlay oo maanta waxay loo harsayin. Haddana madaxweynuhu taa Arab buu ka horreysiyey oo cusbitaalkiiba socda oo Balligubadle madaxweynuhu si gaara ayuu doonayaa inuu uu tago. Marka waxaan leeyahay Arabo suga, haddii laydhaa bushaarooyin taa ka badan na waad helaysaan. Siyaasaddii dagaalka ayaynu wadi jirnay annagiiyo Arabna Ciidagalana war ka baxnay. Dowlad kasta oo inoo timaada, kii kasta inoo yimaadaan la shaqeyno, ummaddii waynu ka hadhnay.
Madaxweyne Ciro ayaa iska indhatiray tabashada qaar ka mid ah bulshada deggan banka Qoolcaday oo shalay sheegay inaan iyaga wax talaa laga siin mashruucaasi fulintiisa, kadib markii uu mashruucaasi deegaankooda qayb ka mid ah soo galay dhulkooda. Mashruuca banka Qoolcaday ayay xukuumaddu sheegtay in hawshiisa la dhammaystiray. Arrintana ayaa waxba kama jiraan noqotay kadib markii maalintii shalayta ahayd salaadiin iyo cuqaal tiro badan oo ka soo jeeda qaybo ka mid ah deegaanka banka ay sheegeen inaanay xukuumaddu kala hadlin arrintani banka ay deegaanka ku yihiin. Sidoo kale dadka deegaanka ee halkaasi ku nool oo hubkooda sita ayaa sheegay in arrintani ay dhimasho ka xigaan, waxaanay xukuumadda madaxweyne Ciro u direen fariimo adag. Haddaba Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan salaadiinta waaweyn ee deegaanka banka ka soo jeeda oo hore u dhisay madaxweyne Ciro, ayaa diiday kana soo hor jeestay mashruucani, taasoo uu ku sheegay in dadka uu matalo oo qayb banka ah aan weli waxba laga weydiin arrintaasi. Madaxweyne Ciro ayaa dhammaan arrimahaasi iska indhatiray, dhagahana ka furaystay, waxaana uu maanta dhagax dhigay mashruuca banka iyadoo aanay raalli ka wada ahayn dadka deegaankaasi wada degan. Arrintani ayaa madaxweynaha caqabad culus ku noqon karta.